Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Qodobada warkeena caawa ugu waaweynna waxaa kamida: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday maamulada Jubbaland iyo Puntland inay kusoo biiraan shirka wadatashiga ee looga arisanayo doorashooyinka Soomaaliya. Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqay banaanbax lagu qabanayo Daljirka Dahsoon. Madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmay madaxda iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka uu kasoo jeeday suldaankii dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Gaadiidleyda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa dhigay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan taarika cusub oo wasaaradda gaadiidka ee Galmudug ay kusoo rogtay inay qaataan. Dowladda Talyaaniga ayaa xaqiijisay dilka danjiraheedu u fadhiyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Shirkadda duulimaadyada United Airlines ayaa ku dhawaaqday inay hakisay duulimaadyada diyaaradda nooceedu yahay Boeing 77. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatana kusoo dhawaada warkiyo faahfaahsan.